Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan daleynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadin Soomaali oo lagu dooxay jasiiradda Malta iyo nin kale Soomaali ah oo loo haysto dilkii nin u dhashay dalka Suudaan. Booliska jasiiradda Malta waxa ay sheegeen inay muwaadin Soomaali 4 jir si xun loogu dhaawacay deegaanka Zebbug ee degmada Gozo habeenkii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Muwaadinkaasi oo ku noolaa tuulada lagu magacaabo Gusitaan waxaa la sheegay in lagu dhaawacay weerar ka dhacay dhismaha lagu magacaabo Triq Il Mongbel saqdii dhexe habeenkii Jimcihii ee lasoo dhaafay. Boolisku waxay sheegeen in falkaasi u qabteen nin kale oo Soomaali ah oo da-diisa ay tahay 20 jir, waxayna booliska haatan ku wadaan baaritaan. Dhinaca kale, booliska jasiiradda Malta waxay sheegeen inay dacwad kusoo oogeen muwaadin kale oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Suudi Maxamed oo 23 jir ah, kaasi oo lala xiriirinayo dil isbuuc hore loo geystay nin u dhashay dalka Suudaan oo la oran jiray Bakri Bashiir Al Nuur oo 25 jir ahaa. Boolisku waxay horey dilkaasi u qabteen nin kale oo Soomaaliya lagu magacaabo Kaynaan Cabdinaasir Nuur oo 23 jir ah, kaasi oo lagu soo oogay inuu ku lug lahaa dilka loo geystay muwaadinka u dhashay dalka Suudaan, wuxuuna dilkaasi ka dhacay xerada qaxootiga ee Open Mars Center ee dalka Malta. Baarayaasha booliska waxay kaloo ku raad joogaan qof saddexaad oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dilka loo geystay muwaadinka u dhashay dalka Suudaan. Midka marxuumkaasi oo toorey lagu dilay ayaa waxaa bishii hore 29-keedii laga helay wadada lagu magacaabo 13-ka Disembar, iyadoo ay dhaawacyo kaga yaaleen laabta. Booliska waxay hore u sheegeen inuu ninkaasi u dhashay dalka Eritrea, balse waxay markii dambe ay sheegeen inuu kasoo jeedo dalka Suudaan. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.